Xiisada u dhexeysa dalalka dariska ah ee horey u kala go'ay Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo labada dhinac ay wada abaabulayaan howlo ciidan iyo diblomaasiyadeed oo ka socda Addis Ababa iyo Asmara. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhowaan luqad adag kula hadashay xukuumadda Asmara, iyadoo ugu baaqday in ciidamadeeda kala baxdo dalka Itoobiya, inkastoo Eritrea ay iska fogeysay inay ciidamo gudaha dalkaasi ka joogaan. Khubaro kala duwan ayaa arrintan ku sifeeyey bilowga dagaal dhex mari kara Itoobiya iyo Eritrea, maadaama Addis Ababa ay u arki karto in tallaabadan ay beegsanayso askarta Asmara ee dalkaasi ku sugan. Dhinaca kale, Eritrea ayaa Itoobiya ku eedeysay inay u xeedxeedanayso sidii ay ku gaari lahayd dekada Cas iyo dhulka kale ee u dhow, halkaasi ay u aragto inay saldhig ka dhigan karto haddii ay Itoobiya awood isugu geyso sidii ay u qabsan lahayd. Saaxiibada siyaasadeed ee sanadkii 2018-kii jebiyey gidaarkii colaadeed ee tan iyo 1998-dii dhex yaalay Itoobiya iyo Eritrea ayaa haatan dib u abuuray jawi cusub, iyadoo labada dhinac ay isu qodanayaan difaacyo ciidamadii mar la dhadhansiiyey macaanka nabadda. Itoobiya dagaal toosa oo ay la gasho Eritrea uma sahlana xilligan, marka loo eego colaada gudaha ka socota iyo iska ilaalinta Masar oo mar ku goodisay in ay burburin doonto biyo-xireenka Niil iyo dhaqdhaqaaqa dhinacyadeeda ka socda. Sidaas ay tahay, xukuumadda Abiy Axmed waxa ay rabtaa in ay mar uun rumayso riyadeeda ah helitaanka marinka badda, iyadoo ciidamo badan u tababartay una diyaarisay maraakiibta isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa ciidanka.